Waa tahay carruuray, maanta waxaynu reactionkeena aynu ku soo qaadan doonaa wiilkan caddaanka ah oo aad iyo aad u maskax badan ayaa waxa uu isku dayayaa oo markaas uu kaxaynayaa gaadhigan maarkatuuga oo si wacan suuqa dhexdiisa ugu kaxaynayo, isagoo u soo adeegaya waalidiintiisu waxyaabihii ay u baahnaayeen.
وعيدaya lemanta farxadiya caways lemanta layswada cafiya banta anku caafimaadna manta waciide ciida manta haloo ciyaa.
Haddaba carruur, aynu ku bilownay warbixinteenna maanta. Waxaynu ku soo qaadan doonaa wiilkan caddaanka ah ee aad iyo aadka u maskaxda badan ayaa waxa uu isku dayayaa in gaadhigan maarkatuuga ah uu suuqa dhexdiisa oo ay gaadiidku kala gudbayaan uu ku dhex wado, isagoo da-diisu aad u yar tahay, isla markaasina ah darawal maskax furan oo markaasi ugu soo adeegaya qoyskoodii waxyaabihii ay u baahnaayeen. Iminka furaha ayuu caruuray ku rogay oo waxa uu doonayaa inuu gaadhiga maarkatuuga istaadho wiilkaasi aadka u da-da yar. Waxaana layidhi rag yaryaraysi ma lehe e. Iminka furaha ayuu qaatay, waa uu ku rogay, si wacan ayuu u istaadhay. Waa kanoo waddada ayuu qabadsiinayaa, waa kaga duulinayaa caruuray, si wacan ayuu u wadaa. Waa darawal xariifa. Wuxuu iska eegayaa hortiisa waxaa ku soo jira. Attentionkiisu waa mid markaasi aad iyo aad u foojigan oo u soo jeedaa. Waxaanu ka xariifsan yahay darawaliinteenna qaarkood oo isagu ma isticmaalayo moobil ama wax ka mashquuliya inta uu socodka ku jiro. Sidoo kale gaadiidka maanta, gaadiidkeena ugu dhibaatada badan waa baabuurta yaryar ee fujista ah oo iyaga laftigoogu shilal kala duwan markaasi shacabka iyo gaadiidka kala duwanba u geysta, kuwaasi oo loo baahan yahay in markaasi meesha laga saaro, sida darawalkan yar ee xariifka ah. Inkastoo layidhi rag yaryaraysi male, ayaa loo baahan yahay inay ka taxadiraan wax kasta oo naftooda khatar gelin karaa. Iminka yarku waa uu duulinayaa, si wacan ayuu u wadaa, waa kana uu kaga duulinayaa. Iminka waxa uu soo gaadhay goobtii uu kasoo adeegan lahaa. Waxa uu la daydayanayaa meeshii uu ku baarkin garayn lahaa. Gaadhiga waa baktiya, furiina waa ka saaray. Yaa jimicsiga dhabta ah waa laysku jari, waa inoo jimcaha iyo yarkii halkan ku jimicsaday. Sidoo kale iminka waxa uu qaatay salladii ama agabkii uu kusoo guran lahaa alaabta kala duwan ee u baahan yahay ee ugu adeegaya waalidkooga iyo carruurtooda yaryar. Yaa salaam, si wacan ayuu dhulka u jiidaya. Iminka waxa uu ku gurayaa alaabtii. Alaabtu waa ay kala qiimo duwan tahay. Iminka waxa uu yimid goobtii markaasi lagu xisaabin lahaa. Xisaabta ayaa loo jaraya, risiibka ayaa loo jarayaa, xisaabtu intay noqoto alaabooyinkan kala duwan ee uu soo urursaday. Yaa salaam, islaantan duqda ayaa markaasi xisaabinaysa. Yaa salaam, alaabtii waa soo dhameeyey si wacanna markaasi hawshii waa ugu soo guulaystay. Waddaduu gaadhiga dambe mar dambe soo qabaysiin doona. Intaas warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa wiilkaasi xariifka ah ee darawalka fiican ah oo ka maskax badan darawaliin badan oo dalkeena ku nool, reactionkeenu ka bixinaynay oo ahaa mid markaasi positive ah. Aad iyo aad baan markaasi idiin salaamaya akhyaaray, meel kastoo aad markaasi aad muuqaalkaygan aad kala socotaan. Warbixinta kooban, warbixin meel lamida intaynu ku kulmi doono, akhyaaray, isma dhaafno. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa saaxiibkiin Caydarus Cismaan Mister Ayuubi.
وعيدaya